Dadaan waxba inugu samaynaynu qabsanno ma aha. Habartan Cismaan Maxamuud maaha, habartani waa qabxad. Qabiilkeeda halkaa inaga dhig. Habartani waa habar qabxada, iyadoo 80 sano jirta ayay farta dhexe taagaysaa markay khamrada ka dharagto. Hawiyana ma aha, Cismaan Maxamuudna ma aha. Waa lagu xamanayay ee reer Aadan inay tayeen kale maaqaan.
Farta cidda u taagaysa mataqaa? Farta.
Farta dhexe u taagaysa, farta dhexe waa adiga arkay gaalada markaad gaariga wado ay saa hadday farta dhexe ku taagan cayba kuma dhimana. Marka sakhraamadani 80-ka sano jirta waa in dhagax lagu dilaa, iyadaa lagu soconaya. Qabiilba halkaa inaga dhiga. Habartani waa qabxad. Qofkii kugu yiri waa Cismaan Maxamuudna been buu kuu sheega, walaale. Anigu group waxaan ku jira tiim Boosaaso la dhaho oo uu yarkaas group uu hogaamin jiray oo naagta ina keeriyoonna ay ku jir jirtay oo habartan aanu ishayn jirnay. Habartu ma aha marka Cismaan Maxamuud, taa anaa kuugu dhaaran kara kitaab. Marka ciday tahay, maadaama aanaan hubin lagu xamanayo inay Kabtan Ayuub eedadii tahay, waa xan saan ku maqalay, ma hubno. Marka habartani waa habar dhilla ah. Naagta dhilladaana qofkii lacag siiyaa ka haysta, qabxad weeye. Marka iyada dhagaxa lagu dilo, farta dhexay annaga noo taagaysaa. Markii hore annagay lacagta nagu qaadanaysa inay nacaydo, inay Dhulbaanto caydo, inay Mareexaan caydo, inay Hawiye caydo. Saddexdaa qof bay meesha ku caayi jirtay. Markay joogsatayna hadda Majeerteenkii bay kala dhigdhigaysaa. Marka maadaamaan ognahay oon hubno inayna Cismaan Maxamuud ahayn, anigu aan la socon jira tiim Boosaaso iyo dadka Cismaan Maxamuud iyagay ugu bilowda cawida kow Baddi Rooble kuwa la dhaho ee ina Diyaane ku bilowday ma aha, walaalaanaa kuu huba. Habartan sideeda dhagax loogu dilayaa. Waa qabxad dhilla ah oo lacag ku shaqaysa iyo doorbayn marka hore u shaqaynaysa iyo dani ku socda.
U sheegee.
Horta waxaa la isweydiiyaa fiican, bal suba lama yaqaaneen. Waxaa la isweydiiyaa fiican, waxaa la isweydiiyaa waxay tahay: habartan yaa beegareeya, yaa lacag siiya? Haddaa wax ka og tahay qofta yidhahda muxuu ahaa bilintar ugu sheeg. Habartan yaa beegareeya oo lacag siiya? Bal su-aasha ku weydiinaya taas way, bal noo sheeg. Habartan lacag bay qaatay cawaal sheegay, arrinta waa adag tahay.
Arrintani way adkaatay, way fogaatay. Markii dagaalka Gooja Cadda socday
Goolkaas ka noo qarxiy minigaygaas dhowta qolkii horta madada GB yimaada.
Markay
socotay kuma jiri miya ummadda kulli?
dagaalka Laascaanood socday.
Hal qof oo hataa minigaaga qarxin kara kuma jiro. Bismillah, subxaan Allah, ku soco waa walaal.
Walaale, annagaa siin jirnay. Markuu dagaalka Laascanood socday ay Xawaadlo sheeganaysay, waxaa la siin jiray guddiga taakulada SSC Khaatumo qurba joogta baa lacag ay ka qaadan jirtay. Waxaan haynaa oon kuu soo diri doonaa Kinsuhayba, saan sawirkeeda kugu soo dirayaa iyadoo le $700 oo guriga kiradiisa ah baa la ii haystaa oo gabdhuhu u dirayaan.
Yaa siinaya? Ma Dhulbahantaa siinaya?
Haa, yaa siinayoo kale waa tii.
Dhulbahantaa siinaya?
Haa, annaga inoo kiraysnayd, lacagtaan siinaynay iyo
Bal sheekada ila dhegeysta marka.
Waxay dhihi
Dhulbahanta la sahayaay adkaatay oo fogaatay.
Waxay dhihi jirtay Mataqaanaa, waxay dhihi jirtay, mataqaanaa boqorow, gabadh Soomaaliyeed baanahay, xawaala.
Dhulbahanta caadiisa lacag ku bixinaysa. Ma Dhulbahanta lacagtay lacag ku bixin jirteen? Muxuu ahaa qoftii leedahay, muxuu ahaa Dhulbahantay caan jidhay, ma lacag ku bixin jirteen?
Maya, Dhulbaanta nama caayi jirin, taageeray noo ahayd iyo doorkay caayi jirtay waxay ahayd way Noqotay ii dagaalkii ka hor intaan Gooja Cadda la qabsan, qolalka iyagay fadhiyi jirtay, Foosiye Khaatumo qolkeeda fadhiyi jirtay, annagay taageero noo ahayd.
Weligeed Dhulbahanta taageer uma noqon, maxaa beenta sheegaysaa?
Galmuud qofka muud ka baxsan waa kee? Lacagtaa la siin jiray, libaaxyadaa lagu garaaci jiray.
Ismaani mudgal.
Ma ismaan.
Ismaan walaal mudgal, anaa gelinaa, iska dhaaf.
Libaaxyadan lagu garaaci jiray, diyaaradaha loo diri jiray, annagay
Mudgal marka la waa socda, anaa hoos aan gudub. Ismaan dib u soo qabsato qodka xunya. Ku soco walaal.
Qolka waxay fadhiyi jirtay Foosiye Khaatumo, qolalka iyagay tegi jirtay. Markaa waxay dhihi jirtay: gabadh Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed oo Xawaadla ah baanahay. Dagaalkii oon weli dhammaanin, iyadoo xawaadlanimo sheeganaysa, libaaxyada lagu dhufto, lacagtu saa ugu socoto.
Habartaan weligeed libaax laguma dhufanay, been ha sheegin, Ilaahay ka cabsi.
Ma bahasha la yidhahdo
Hoose habartaan libaax laguma dhufan. Giftiga ma jirtaba.
Suhayb, anaa kuu keenay caddayntii, iga sug aniga.
War ma jirta habartaan weligeed libaax laguma dhufan inaad macaanto rumartaa masbeen. Habartaan weligeed libaax laguma dhufan.
Suhaybow, islaantu annagay noo shaqaynaysa.
Habartaan libaax laguma dhufan.
Sug.
Saa horta anaa kaa dhahaya. Aniga weydiiday ciddii ka badan sama jidha aniga.
Suhayba, ma warqadii lacagta inaan kuu keeno soo igama rabtid aniga $700?
Lacag waa la siiyey, laakiin macnaha habartaan ilbaxyaa lagu dhuftay, ilbaxyaa lagu qaraacay.
Haddaba caddayntii waan kuu keenaya, dhegeyso. Ila waxbaad weydiisay. Walaal, waxbaad weydiisay, boqorow, sug. Islaantan annagu lacag baan siin jirnay, annagaynala joogtay.
Maxaa ku sii jirtay lacagta marka? Ii sheeg.
Taageeray noo ahayd, gabar Soomaaliyeed iyadoo iska dhigaysa.
Maxaa iiga taageeraysay oo iiga qabanaysay?
Hay, dagaal xun baa socday, seebow, dhegayso. Anigu waxbaad weydiisay, aan kuu jawaaba, dhegayso.
Haye.
Dagaal xun baa socday, dhiig baa daadanaya, way barooranaysay, way ooyeysay, qolka iyagay joogtay. $700 waxay tiri guri kiradii baa laygu leeyahay. Gabadh hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, qof ka naxaysa midnimada Soomaaliya rabtay iska dhigaysay. Annagay nala jirtay, annagay qolka iyaga taga jirtay. Isaaqa ma ay maqli karin, waasay sheegaysay. Dagaalkii baa laga baxay. Maxay tiri bilan way haa.
War waxaa iska dhaaf, sheekada ku soco.
Dagaalkii markuu dhammaaday, Gooja Cadde Firdhiya wuxuu tagay, madaxweynaha iyaga Xamar tagay. Islaantii qandaraas hor lay saxiixatay oo Deni iyo Muuse Bixi ah, qandaraas kale bay saxiixatay. Intaan horta qandaraaskaa saxiixanin bay waxay bilowday markii diyaaradihii dagaalkii wixii socdeen, dowladda Soomaaliya may soo gasho, Xasan Sheekh muu soo gala dagaalka, anaa naag Hawiyaha sawled bay waxay cayday Hawiyihii, madaxtooyadoodii bay cayday, iyagii bay ka kala firaysay. Hawiyihii baa marka soo baadhay, waxay dhaheen annaga nama aha. Xawaadle waxay dhaheen annaga nama aha, gabar Hawiyaa maaha, gabar Xawaadlaa maaha. Bannaankaasay soo dhigeen Hawiye. Isla markiiba Gooja Caddaa lagu kala falaxashay. Markii lagu kala falaxashay Gooja Cadde, qandaraas bay saxiixatay. Waxaana islaantii oo shaatigii bedelatay oo Muuse Juudaan gashay, Muuse Juudaan iyo Idoor ku ololeynaysa iyo Siciid Deni. Firdhiyaa Xamar tagay, halkaasay marka way kiraysnayd, say u kiraysnayd, u kiraysnayd, u kiraysnayd. Muuse Juudaan baa meeshii ka dhacay. Qandaraas yar bay qurba joogta iyo doorka kula jirtay, lacag bay siin jireen, Twitterka iyo meelahaasay wadwadi jireen. Caydiiba cagta cagta noo saartay. Biil joogto ah oo joogto ah oo bajada haayeer Puntland ah bay ahayd. Waxaana siin jiray, markaan kuusoo gabagabeeyo, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Puntland baa laga siinayey. Wax kastay ku habaabinaysay, wax kasta guruub bay samaysay, dhalinyaro qurbajooga sameeyeen, Puntland First waxa leedahay la baxeen. Hawsha say meel cirka iyaga ugu maraysay ayay waxba soo kordhin waayeen. Way baabi'i weyday maamulka Khaatumo, wuu baabi'i waayey. Waqooyi Bari buu isku bedelay, ra-iisul wasaarihii baa yimid, arladii oo dhan baa hagaagtay. Bajetka Puntland wuxuu ku bixinayay Siciid Deni wuxuu arkeen waxba ka soconin. Haddaba ma maanta anigu ilaa qof qabriga qiyaamo gelayaan mase intii ka horreysay maalinkan maanta ah Majeerteenka way kala saaraysay, waxay caayaysay boqorkay caayaysay, Asadiyaanay caayaysay, Dashiishay caayaysay, Leelkasay caayaysay, Warsangeli bay caayaysay. Isla markaa dadka ay caayayso, Dhulbahante hadalkiisa badaa ay caayayso dadka, waxay leedahay anoo Puntland, magaca Puntland baa dadka bay ku caayaysaa. Sheekadii markay soo gabagabowday, saaka waxaan arkayba habartiyo Siciid Danigii ay u shaqaynaysay meeg u haysata oo dhahaysa argagixisada maxaa noo keenay reer Puntlandow? Beejkeeda ku jirta anaa kuu soo diraya. Waxaa noo keenay Siciid saddexdii sanuu Xamar ku maqnaa berigii Farmaajo intuu xaggaa jiray baa wadankii la qabsaday, argagixisadii markaasay timid. Annagu na laga dhigan maayo jaranjaro, maalinba lacag intii la xambaaro Xamar la geeyo, annaga jaranjarona laga dhigan maayo. Ma aadi karo Puntland, hadduu aado waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabanaa haddaanay reer Puntland. Haddii uu aado Xamar, argagixisada isagaa keenay, dhulkii isagaa dayacay, danigiiba meegu qaadatay. Haddaba waxaa markaa dadku soo qorayey mushaarkii baa laga goostay. Qof Afrika jooga, balwad leh, baaba'san, cara Ilaahay ku dhacday, aan xishoonaynin, haddaad mushaar ka goosato way kuu dhammaatay. Hilfaha uu kor u qaadaya. Meeshan TikTok baa la yidhaahdaa, waa waxaa lagu xifaaltamaa, waa lagu xoogaabaa meeg laysu qaataa, waa layska kala tagaa, colaad ma jirto, qabiil dhan lama caayi karo. Laakiin qof raba habeen iyo maalin qabiil dhan oo sheekh iyo shariif, curyaan iyo caamo leh inuu maalin walba caayo dadka, inuu isku diro jifa jifa, inuu isku diro, inuu ummadda iska hor keeno, inuu madaxda caayo, inuu dadku ay caano shubteen ee nabadoonnada ah, waa mamnuuc.
Nabadoonnada dadka inaad caydo, oday islaan suldaan ah, qabiildan ku caano shubtay. Annaga iska badaa garaadadan hadalkooda badaa, habeen iyo maalinba iyaga caydaa. Oday dhanoo islaana maalmadhoodan caayisay. Maxay ku caayisay odayga? Wuxuu yidhi waqooyi bari baan u hambalyeynayaa. Afkiisa isagaale, caqligiisa isagaale, dhegihiisa isagaale. Waxay caayaysay 3 toddobaad, sawiradiisi bay soo saartay. Odaygii dhannaa reer ku caano shubtay bay caayaysay, madaxdoodii bay caayisay, waxay u bixisay digsi xagato. Marka qofku waxaa loo baahan xitaa haddaad iska kaftamayso, xifaaltamayso, inaad wax la kala harto, inaad wax xeeriso, inaadan maaragtay qabiil dhan aadan caayin. Anaga hadda runta markaan sheego, xaqiiqada, cid allaale ciday caawatahay maaqaano. Dad baa yiri Kabtan Ayuub eedadii weeye. Dad waxay leeyihiin, waxaanse anigu hubaa inaanay Cismaan Maxamuud ahayn, waayo dadka Cismaan Maxamuudku iyagaa kasoo horjeeday 2 sanoo hore. Iyadiyo Cismaan Maxamuud bay u kala xidhnayd. Hadday marka tahay waxay dhihi lahaayeen eedadaya waa inay nadaysaa. Calaaya kulli xaal waa qof lacag ku shaqaynaya. Caawa hadda adigu u yeedhato, berri oo dhan qolkaaganay fadhiyaysaa, ummadda Ilaahay qabri bay kala soo baxaysaa. Aan markaan waxaan ku talin lahaa iyada inaan ka ballaadhino shaqsi ahaanteeda. Islaanta cabsan, mirooga cunaysa, indhashareer ku soconaysa, cinqaaban, saa loo raadinayo Nairobi, rid kasta loo taagan yahay, luuq kasta loo taagan yahay, la godobta gashay, la raba in la bireeyo, ee dhuumanaysa, xornimadii iska qaaday, ee dadkaan dhexgeli karin. Xitaa qofku qabiilooyin buu xitaa xeeriyaa, wuxuu dhahaa dadkan qabiil qaraabaatiin, Soomaali ehel Harti Daarood waxbaad isla wadaagtaane, ha ku farxin geeridooda. Marka waxaan waa wax xamaqad ah nolosha ka dhacday, aan seexan, balwad leh, cid ay matashana ma jirto, hal qof ay matasho ma jirto. Waa in iyada la iska celiyaa, waa in sidaa Suhayb uga soo ballaadhisaa. Qof kastaa waa inuu maagaa, qof kastaa waa inuu caaya. Danina hadduu lacagti ka goostay, aad iyo aad buu ugu saxan yahay. Waa idiin soo dhiga, ku socda.
Marka iyo qofka waxaan muxuu yahay meesha ka fadhiya? Salaamu calaykum.
Soo dhawow Seyna.
Waa dhawaay, waxaan muxuu yahay meesha
Ah, waa ku salaama. Ani waxaan usoo gelin inaan ku weydiiyey miyaa bulsaad joogtaa gabadha oo Caasho la dhahaayo oo lacagta lagu yaa cideeda yaa waay?
Yaa?
Gabar Caasho Xasan Farxaan la dhahaayo miya, oo waxaan arkay oo lacag bay cuntay la dhahaayo dadkii oo aan maqleen rabay inaan ku weydiiyo.
Waxaa kaa laysa fahmin aniga.
Haye, markaa ayuu baxay, aan hoosaan kuu tagaa. Marka wararkaa cusub baan rabay inaan ogaado.
Yaa boqor Suhaybow, Suhaybow.
Iska joog meeshaad, iska joog. Ha sida halka sida.
Suhaybow.
Ah, ku soco.
Saaxib, waxa kan muxuu yahay odayga weeg? Ilaahay iga dabagey saaxib, waxa weeye arooryo wey. Waxa kan odayga weeg meesha fadhiya muxuu yahay?
Maxaa tiri?
Qofkan muxuu yahay madow oo halka fadhiyo ama
Jiro jiro awo miniganka sirista noo qarxay oo kusoo qabanaya. War sug bal mooba ii saarna miya in adeer qoftaan waday waa gabadhii dadka caynaysay oo beeshii Siciid Harti cayn jirtay, wax badan ka soo xiratay. Qofta laga hadla taas oo haddana macnaha ishageen.
Halkan gabar ma fadhiya, Suhaybow.
Tolka kusoo jeestay waay oo cawaanta ahayd oo tolka intaa cayn jirtay. Faa'iiso marna hodan carasad dhihi jiray, marna Faa'iiso Ruley la baxday. Sidaa fikirkaada ka qaado, aa qosliye fikirkaada qaadanayo.
Suhaybow, waa ku salaamaya horta, in badan waa ku salaamaya kiin Suhaybow weyn. Allah u naxariisto Sooraan baa waxa la yidhi oo neef intuu suuqa keenay baa la yidhi neef yaa wata. Marka war laxda intee kaaga iibinaa? Wixii war ma ribaa laxaan nin ka iibiya. War halkan oday qarqarro weyn, oday sumaysan oo qarqarro weyn baa halkan fadhiye. Ma oday baan gabar ahaan idinka iibiya? Waxaan oday maaha, gabarina maaha.
Dee inaad fikirkaada qaado, maxaa qaldan? Fikirkaada qaado.
Uma kaa Allah naga kaxayaan leeyahay, kaa wuxuu yahaba hadduu dadka caayo Allahna dhaafiyaan leeyahay. Intaasaan kaga xirayaaba.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Way mudino gal marka. Okay, way waxaa qaado qoftaan la yidhahda isha ogaas, ogaas soo dhow, ogaas fikirkaada qaado. Nicimo waa kusin doonaa isugu inaad ogaas qofka ugu qoran ogaasow ogaas qofka maxaa ugu qoran? Ogaas maxaa ugu qoran?
Armiya.
Ah, sidaa fikirkaada.
Maxaa ka hadlayseen marka oo fikirka qofka meesha saaran ma ka hadlayseen miya?
Haa.
Daniyaw, qofkan meesha saaran waa maaragtay, anu waxaan arkaa ruux meyti oo meesha soo fadhiya oo soo hagoogan. Marka dee qofkan anu kulley hadda waxaan ka bixiyo ma garanayo, waxaan kaga faalloodo ma garanayo, ma garatay? Marka
Waaya. Waaya, dad hurdaysan baa imaaday. Waaya.
War qofka waxay la dhalata Xasan Sheikh, ma garateen?
Waaya, bilin baa Ya.
Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, walaashiis keen waayo.
Yaa islaan ah.
Yaa islaana maxay tahay inaan wax kuu sheego marti miya?
Gabadhaas reer dhan ba u tuub raacaysaa. Hadduu Xasan Sheekh ay tahay reerkiisa mar hore sheegi lahaa. Waaya, soo dhow inaad abxam inaad ka soo cumtka fikirkaa sida waa adkaatay, waa fogaatay. Qofka wuxuu doona ku keenaya waxaase Sheekh waa iska yar baa tiri. Waayahay, waay Nimco sida Nimco inaa hadasha anoo rabaa hadal ku celiyey. Ku soco Nimco, Nimco. Waayahay, waayahay, waa adkaatay, waa fogaatay. Aa ku soco.
Warheedha may maqashaan?
Haa, sida.
War anigu horta qoftan waxba odhan maayo, total ba go'aan baa inaan caayin maayo niyo. Horta qofka inta leegtay maba caayi kare. Maxaa Ilaahay baaba caayo foolxumadaas. Ilaahay horta qof foolxun weeye. Qofka kale, qofka waxa la yidhi markuu foolxumadiisa arko buu ummadda caaya. Qofka qofku ka caay badan yahay ka foolxun, ma garata? Horta foolxumo Ilaahay baa u dhameeyey. Foolxumadeedaaba cay ugu filanba, foolxumadeeda baaba cay ugu filan. Marka qof aan waxba ku noolayn dee haddaynu qofka noocaasa caawo dhan inaguna aynu wax nidhaahno, waynuba ka sii liidanaa. Hadday qof dee midda kale caloosheeda u shaqaysan tahay oo waxa lacag qaadanayso oo inay dadka caydo lacag ku qaadanaysana de wayba ahlu naar caadi way ka sii daran tahayba, qof la kiraysanayo waayeel oo intaa leegba dee lagu shaqaysanayo. Marka waxa weeyaan toobad xun bay xambaaratay. Nimayow, ha ku dambaabinaya, ha la qaybsanin ee qofka dembiga lama qaybsadee faraha ka qaada. Iminka haddaynu wax ka sheegno de waynu inaga maaragtay dembi laynoo qorayaayo, ajarkeenay qaadanaysaa.
Waa Almasay, soo dhow. Almasay, soo dhow inaad.